Dad kaleu dacaamkii geeyey, dee reerahii hore uu haystay unbuu halkii dacaamkii geeyey. Hase yeeshee dee qarankan baa ku dhisanoo ku socda. Laakiin anagu waxay nagala weyn qof wax cuna iyo qof wasiir noqda.
Qaranka haddii dadka loo magacaabo Somaliland
Horta dhegeyso, iyo qof wasiir noqda waxay nagala weyn in adeer qarankeenana oo inoo taabagala oo meel qurux badan gaadha. Ilaahow miyaa waxba Sacad Muuse laga dhigo?
Marka qaranku Marka kaale kaale qorya Ilaahay garanaya.
Ilaahow intaba Ilaahow intaba miyuu Habar Jeclo ka wada dhigo? Waxayno qurux badan innaga qarankeena oon magaca ku gaadhin, weliba maanta innagaa xukunkii haynee in uu in adeer ay maanta
Marka waa kaale. Marka waxaad ka mid tahay qolooyinkii aaminsanaa Sacad Muuse haddaan dowladda ku jirin waxa weeye Somaliland dhaqaaqi mayso.
Diraartaas waa dhab, anaaba kuleba reer Somaliland degan oo aan dowladda ku jirin oo aanay dhaqaaqin ma jirto.
Haddaba dadka noocaasa inaad Somaliland ka buuxa.
Yarkaada haddaba ka qaybinaya, waa mahadsan.
Lagama maarmo in adeer Sacad Muuse waa iyaga tulkiin ahayn.
Keligii suganaa ku hadlayaa, kelmad baa ku odhanayaa. Ma waxaad doonaysaan haddaanu nahay Habar Awal oonu mucaarad noqonno in maanu maalin walba madaxtooyada horteeda aanu xidhanno oon madaxtooyada horteeda ka mudaharaadno oo adigu naga shaqayn kari waayo, naga seexan kari waayo? Waar maxaa idinka siiya? Waa 22 milyan oo doolar oo dhakhtaraa maanta Burco laydinka dhisaya, galbeedka Burco. Sheetaanka iska naara, halkaasaa 600oo inan oo Habar Yoonis ka shaqayn doonaane. Taasi waa taa. Ka kaalaya, shalay toole madaxweynihii Gebili buu yimid. Gebili baan ugu yeedhnay, noo kaale baan odayga wuu noo yimid.
Imise mashruuc imise mashruuc uu idin dhagax dhigay?
Anaa kuwa aniga ku soo wadayso. Dhowr mashruuc buu odaygii uu noo sameeyey, uu noo ballan qaaday, uu noo dhagax dhigay. Taa ka kaalay.
Maxay kala yihiin?
Odaygii Waxay kala yihiin Waxay kala yihiin Dhakhtarkii horta qalab badan buu keenay oo fara badan ayuu keenay dhakhtarkii Gebili ku yaalay, oxygen low, maxay lo macadaadkii kale dee wadnaha lagu magaranaysa la saarayay, kii maxayga la saarayay, sheekooyin badan oo noocaasa u keenay odaygu.
Maxay kala yihiin horta? Leer jibinta waa arkay. Jibin.
Waanu ku mahadsan yahay. Laba ceelna wuu noogu laba ceel laba ceel oo biyo macaanana wuu noogu ballan qaaday.
Wax kale muxuu kaloo dhagax idiin dhigay? Oo dhagax uu dhigay?
Uu dhagaxu noo dhigay, haa.
Uu dhigaa.
Uu ballan qaado lacagtiisa markuu
Saag saag dhigaa.
Waay saada dhiga saada dhiga saada dhiga.
imika tago markuu imika Hargeysa ku noqdo ayuu lacagta soo diraya odaygu.
Waay, waa labada ceel iyo dhakhtarkaa uu qalabeeyey, sax? Waa saddex iyo leerkii jebiyey, waa afar.
Iyo dhakhtarka.
Haye.
Soo haddamaad garan. Hadduu Alla yidhaaho 10 oday iyo shan islaamood oo naga xanuunsanayana, hadduu Alla yidhaaho Hindiyuu diraya, hadduu Alla yidhaaho uu noogu diraya odaygu.
Oo taasi markaa afar islaamood iyo afar
Soo haddamaad yaa.
Waxqabadkii markuu idinka dhergiyey maxaa dadkii idin qaadaya?
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waxqabad baa taasna.
Arrin wanaagsan wanaagsan, Allah idiin daayo, Allah idiin daayo.
Odayga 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 Allah dee horta dhegeysta horta odayga, Allahuma salli calaa Maxamed, maalinta khamiista markuu shirka ka soo baxo, uu shirka wasiirada ka soo baxo, odaygu wuxuu jecel yahay inuu iska nasto.
Sii daa.
Markaa wuxuu yidhi, waa niyahow Hargeysa, waryaadhahen. Suldaankii buu ku yidhi, waryaadhahen, niyahow meeshii Hargeysa kuma nasan karee, waxaan doonayaa inaad isiisaan dee dhul aan guri ka dhista fiican. 10-kaa boloog baanu ku siinaan kuriye, halkaa gal beertaa, hadduu Alla yidhaaho ilmo Cali Ammaan ayaanu kaa siinay 10 bolood, halkaa guri ka dhiso, beer ka samayso, hadduu Alla yidhaaho tabtii Muuse Biixi, halkaa khamiis walba iyo jimco walba iska kaalayo, geel yar iskaga samayso, in yaroo ma garanaysa adhiga, in yaroo ma garanaysa khudrada, barta habi iska dhigo, halkaa gasar ka dhiso. Nimankii Cidagale iyo nimankii Habaryoonise Hargeysa khaatiyaanka kaaga dhigay khaatiyeer
Hay, waa intaas waa macaano noo raacisee, laakiin mashruucyada kale sax ahaa.
Soo hadimaad garan.
Intaa dib
Intaasi horta odayga waa jirtaa. Soo haddima fahmin odaygu in adeer haddii aanun annaga nala shaqeyn oonu in adeer uu hawshiisa sidaa u wadi waayo, in adeer odaygu in adeer ugu dawaqaya. Ma waxaad doonaysaan odayga in adeer inaad dhiiga ku kicisaan? Talabaadna idinkii oo reerkii oo shalay toole ilmaadeerayaal ninkan odaygaa soo doortay oo bartaa keenay, maxaad doonayseen? Ma inuu waddanka ilmaadeerayaal idiin dhaco? Ma waxaad doonayseen waddanka gebigiisaba intuu dadka kale ka safeeyo uun idinka meel walba idin dhigo? Waa 300oo inanna wuu idin shaqalgeliyey oo shaqaaluhu ka dhigay, oo waa kii waxaan ku leeyahay ciidanka Garxajis, ciidankii Garxajis oo dhan ee qarameeyey. Maxaad rabtaane kale? Intaasoo caaqila iyo intaasoo suldaana oo waxaan ku leeyahay guddidii ku jiray Garxajis, nin walba bartaasu mushaahar ugu qoray. Nin walba wuxuu yidhi labadaa kuna dooro qaaday, saddexdaa kuna dooro, habi iska dhiga, isqaboojiya. Maxaa in maadarayaal day dhishiraya?
Wax kale ma rabno, wax kale ma rabno, anaa kuu sheegaya inaad waxaan rabnaa, anaa kuu sheegaya. Wax kaloo dheeraad oo rabna ma jiro. In waxa weeye sarkaalkii Nuux Taani la odhan jiray in maxkamadda la hor keeno.
Waweegar waayta waweegar waayta.
Dhegeyso. In la hor keeno inaadan intaanu doonaynaa intaa weeye 500 oo askari Oo reerka ayaga adiga malaa waxba kaama dhiman, adigu reerkiinu malaa xasiista cunaan inaadane ayaa waxa weeye talxumadiisa nagaga dhintay. Horta muudka galta inaadan kula hadlayahay ayaa nagaga dhintay. Haddii uu Cabdiraxmaan Cirro hadduu keeni waayo, isaga dowladdiisa u maqan inaadan. Nimankii shalay dagaalamayena way joogaan adeer gobolkii.
Waa ninkan aad leedahay waa la keenayaa, la taliyuu ka dhigtay niyow. Wax makuu sheegaa hadalkaaga?
Waan ognay, waan ognay, laakiin waan ognay, waan ognay.
Hadalka soo maray Horta marka ugu
Ilaa hadale waan ognay.
Halka qaranka ciidanka ah. Adna waxaad leedahay hal maxkamad ha la saaro inaadan horta maxaa kaas
Dagaalo mudi yar galinaada. Soo dhowow, Reexaan baan siinaya, Reexaan bare.
Allah, waan idin salaamayaa. Malay maqlaa?
Soo dhowow.
Horta maxaan ku idhahdaa, waan idin salaamaya adiga asxaabtaba. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ee sheeg dee ninba meel buu ku dhuftay. Inankani wuxuu yidhi ilaa islaamiya buu dhakhtar noogu diray oo kusii xayeysiiyey. Horta ummadda in wax loo qabto dee ma ummadda la mid yahay oo in wax loo qabto waa muhim, laakiin muhiimaddu waxay tahay
Habara waa wanaagsantay. Intuu waxqabadkii intuu dhaafay ayuu islaamiya odayaasha meelaha jiifee digirtu isku taagtay ayuu kaga soo safaynayaa Hindiya waa ku degtay sii daa.
Maya, Horta maxaan ku idhaahdaaye, inankan anigu waxaan arkayaa inan Garxajisa hoo yidhi dee nimankan kale iyagu dee waxaaban isku haysanaa madaxweynihii annaga waxbuu noo qabtaa iyo annagaa naga xuntihiino. Horta maxba ma lahaba, taa waaba ninaan competition ku jiro. Laakiin waxaan arkay ninka innaga beesheena Garxajis siiba Habar Yoonis waxay ku andacoodaan oo mar walba dhahaan sidii inankaasu yiri, wuxuu yidhi: "Anigu wasiir ma rabo, anigu waxqabad ma rabo, anigu xalaale waxaan rabaa ma jirto, asloonasaan kursigii koray." Horta waa han yaraantaada, waana qof qariib camal ah oo rabay waddanka adoo qaxoonti ku ah madaxweyne laga dhigay. Beri dhaweyti London baa waxaa looga dhigay nin maxaan ku idhahdaa, Hindiya oo maxaan ku idhahdaa, I think muslina baa looga dhigay. Wuxuu ahaa maayarkii ugu jilicsanaayo soo mara, waayo wuxuu ahaa isuma haysan inuu macnaha waddankan leeyahay dee inuu waddankan leeyahay. Horta ninka yidhaahda waxba ma odhan karo, kan ma odhan karo, adeer, xaqa ay dadka kale leeyihiin baanu rabnaa. Annagu dee kursi caabid ma lihin. Kursigan annagaa soo dhacsano shalay markay tiisiyaad barre jirtay annagaa walaalo maxaan ku idhaahdaa dee waxaan qabsanaynay, annaga wax qabsanaynay. Ma aha nin intuu waddankan sharci ka qaatay dee halkaa iska fadhiisanayo ku sugayo leh xil baaba lay dhiibo intaasu qancinayo qof waliba shafka isaga soo garaacayo. Tan annagaa leh, waana inaad ku qanacsanaatid tan walaal inaad adigu leedahay. Maxaan ku idhahdaa, maanta inaad halkaa intaad soo fadhiisataan tiraahdaan "The kursigu is enough for me, maxaan ku idhahdaa, I don't deserve, maxaan ku idhahdaa, more than that, intaa uun baan u qalmaa." Horta waa cawaanimo, xaqa bini aadankana waad luminaysaa, aad baad u luminaysaa. Waxaanu nahay wadaniyiin, waxaanu waddankan wax ku leenahay. Ciro ummadaas oo dhan buu kursi maxaan ku idhahdaa u yahay madaxweyne. Maxaan ku idhahdaa, kursiguu rabayna haddii maxaan ku idhahdaa gaadh oo geynay. Hadda xaqa yaga ha ka hadlininayo wax yaga. Cirona hadduu nagula soo ciirayo leeyahay maxaan ku idhahdaa, waxaanan wax ugu qabanayn, waxaanan jawaabtaa kaga jawaabayn, waxaanan maanta waxaa u samaynayn, waxaanan maanta wax u samaynayn because tolkay baa tihiin, been buu isu sheegayaa. Waayo walaal dee maxaan ku idhahdaa, future-ka carruurtayada iyo future-ka iyaga omaanaan luminaynin, maxaan ku idhahdaa, in cid kale lagu biliis gareeyo. Kii shalay aanu ka dhacsanaynay baanu u dayn lahay magac iyo sharaf iyo inuu magaca reerka matelo oo halkaa nin Garxajisii koro iyo in xaqii aanu ku lahayn saami kale ma rabno. Dadka kan fadhi ku-ceeshka ee iimaanka Alla ka qaaday ee haddii maanta reer Shixiise xaqnimadu burburto, maxaan ku dhahdaa, fitadoodu Buuhoodle ka muuqanayso. Heedhe, anigu horta heedhe beri baan badegaayo. Wax la yidhi hadday burburtana bilo kuma qabo, hadday noolaatana bilo kuma qabo, oo dee waanuba isnaqaanaa xabad iyo dagaal. Laakiin waxaan sheegaya ummaddan bacaha ku jirta ee intay iswada radiyeen saa bacaha intay isu geliyeen, maxaan ku dhahaa, naqas life bar future, maxaan ku dhahdaa, iyo xaqayga.